Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow. Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Cidna kuma duulimaad ahaa, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyey ee ku saabsan magaalada Laascaanood, ee ah inay Laascaanood iyo bariga Sool ay Somaliland yihiin, sida oo kale Sanaag in gogol nabadeed la dhigay lana wada aqbalay. Arrinkaasi mucolaad buu kicinayaa. Arrinkaasi maxaa keenay? Arrinkaa ma Dhulbahanta waxa weeye lagu caayayaa? Bal arrimahaasaan doonaya inaan ka hadlo iyo inaan wax xaqiiqa aan ka yara hadlo. Horta waxa keentay faragelinta ay Soomaaliya ka wado magaalada Laascaanood ee haddada aan muuqaalka idiin soo duubayo ay saraakiishii ugu waaweyneyd Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood oo aa wada ogtihiin. Waxa keenay waxay u eekeysiiyeen Somaliland ee ay baarlamaankii kaga daydeen, ee ay rabaan inay wax kasta kaga daydaan, xataa xisbiyada se usoo dhisay ay kaga daydaan, ee weliba qaladka ah ayaa keenay. Waxa keentay waxa weeye xadka Somaliland ee yoocada ah ee waxa weeye Laascaanood oo dabcan caloosha Somaliland ah la doonaya in maamul goboleed laga sameeyo. Waxaasaa keenay jawaabta, taasaa keentay dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya ka waday bilihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa keentay hadalka madaxweynaha. Waayahay, qolaa lahayd madaxweynuhu markii hore waxaan mu aaminsanayn ee hadduu waxaan keenay oo aada u caayaysa weliba Dhulbahanto ah. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weligii xuduudda Somaliland iyo dalnimada Somaliland kama kaftamin weligii, xataa muran ma gelinin. Way jirtaa inay aragtiyo xukuumaddii hore isku khilaafsanaayeen. Way jirtaa inuu yidhi heshiiskii Siinaye hala fuliyo. Way jirtaa in qaabkii Muuse Biixi wuxu maamulay uu diidanaa, balse marna ma diidin inay Laascaanood Somaliland tahay, weligiina kama labalabaynin. Waxaan doonayaa bal in shacabka reer Laascaanood si gaara uu madaxweynuhu u eeganayo iyo cidda uu gaarka ula sii hadlo doonaya yaro tilmaamo. Waxaan ka yaro horreysiinayaa dacaayadan la abuuray ee ah Laascaanood xisbiga Wadani baa sidaasaa yidhi, xisbiga Wadani Soomaaliya uu aaminsan yahay. Horta xisbi waa dad isku tegay baa xisbi la wada baxa, qof baana xisbigaa madax u ah. Waa laga yaabaa eg shaksiyaad adiga iyo anigu isma laab ogin. Anigu waxbaan aaminsan, adna waxbaad aaminsantay. Xisbiga Kulmiya sidaas oo kale, oo xisbiga Kulmiye dee Saylici xisbiga Kulmiye inu naqaanay, laakiin waynu garanaynaa waktigii ay xaalku doorashada la gelayay inuu yidhi anu waan ka baxay. Laakiin adigu Kulmiyaad ku tirinaysa hadduu maanta kula hadlo madaxweyne ku-xigeenkii Saylici iyo Muuse Biixa ila hadlaad odhanaysay. Horta qalbiyada ummadda ma maamullo innagu. Waxaan aynu maamullo ee aynu ka hadallo ee aynu rogrognaa waa wixii afkan ka soo baxa. Ilaahay hadduu inoogu talagalay inaynu uurka qofka waxa ku jira aynu aragno, de Ilaahay baa waxa weeye inaynoo siin laha inaynu aragno, laakiin Ilaahay baan ugu talagelin oo sidaan ugu talagalay. Waxa weeye Ilaahay baan og, isaga caliim u ah waxa laabaa ku jira, waxa sadarka qofka ku jira. Cabdiraxmaan Ciro intaynu aragnay hadaladiisa weligii Somaliland maaragtay wax lidku ama samaynin, kumana hadlin. Laakiin waxaa jira kooxo u sameeya been abuur oo ka sameeyaan ujeedaa been abuur. Waxaa jira kooxo siyaabo qaldan hadaladiisa u fasira. Waxaa jira kooxo muuqaallo aan saxayn intay isku geegeeyaan yidhaahdaan waa madaxweyne Ciro dhuubkiisa, iyaga oo uga dan leh dadka wada degan isku diraan, iyagoo uga dan leh in ay waxa weeye dadkan ay kala shakiyaan oo meesha saxda ay laga jiro la garan waayo. 99%na waxaa isku tegey Uu abuuray kooxo markaa Cabdiraxmaan Ciro diidanaa iyo kooxo Soomaaliya ka tirsanaa. Xataa waxaan garanayaa mar calanka Soomaaliya layidhi xisbiga Wadan iyo calanka Soomaaliya ha laysku dhajiyo, kadibna Muqdisho ciyaar hala yaacyaacaan, si keliya ta shacabka Somaliland ay uga shakiyaan. Marka horta mar kasta qadiyadda Cabdiraxmaan Ciro way caddayd, beenaalayaashuna waxaasay wadeen. Ugu dambayn, shacabka Dhulbahante ama beesha Harti ee degan gobolka Sanaag iyo gobolka bariga Sool iyo bariga Sanaag, Somaliland ma u cadowba mise maaha u cadow? Somaliland waa u gacal, Somaliland waa u gacal. Inkastoo nin kastaaba tala wato, haddana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisani si aan aaminsanahay waa u gacal. Xataa xukuumaddii Muuse Biixi uma darnayn, inkastoo de waxa weeye ay fulin weyday heshiiskii dabcan Cali Khaliif Galaydh, laakiin dee Muuse Biixi waa kii Ceerigaabo kula shirayey suldaanka Warsangeli ee beesha Hartina, suldaankooda suldaan ba iyagu isticmaalaan, Warsangeliga suldaankooda ah. Niyahow, dee run baana fiicane, biyaha Laascaanoodna xukuumaddii Kulmiye inay fulisay, weliba tii Muuse Bixi baan filayaaba, oo Laascaanood biyo macaan baa lagu cabi jiray. Iyaguna way og yihiin oo waxaa jira markay runtu maaragtay ka fakata nimanka Majeerteenka waa kuwa yidhaahdo, "War Somaliland baa Laascaanood nooga fiicnayd," oo kay dhalinyarta miidiyuhu ay yidhaahdaan, "Hal mashruuc kamaanaa fulintaan anigu joogne, dee Somaliland baa mashaariicdoo dhan u fulisay wixii Laascaanood ka qabsoomay." Markaa Hartina waa og yahay oo waa la yaqaanaa. Niyow, Cabdiraxmaan Ciro shacabka Laascaanood iyo shacabka Hargeysa waa u siman yihiin, shacabka Burciyo ka Berbera, laakiin ciddan uu Cabdiraxmaan Ciro la hadlaya waa dadka calooshoodu shaqaystayaasha ah ee wixii aynu wada lahayn doonaya inay dumiyaan. Hal arrin isweydiin: reeraha Etoobiya u tallowsan Dhulbahantaha, Faarax Garaadka iyo Axmed Garaadka ayaa qayb ka ah. Waxay la qaybsadeen ninka Oromka iyo ninka Amxaarka ayaa Disaba markay xadka ka tallaabaan wax la qaybsadaan. Kaysaaq, Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuuba waa talowsan yihin. Samaroon oo Somaliland waa talowsan tahay. Waxaad ogaataa waxa israaciyey Axmed Garaad iyo Faarax Garaad iyo Oromka iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal, Amxaar inay wax la qaybsadaan waxa sababay ayaa isna sababay. Dee waxa weeye Habar Jecla iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli ee isku xuduudda sida iyo Garxajis dee inay wax wada qaybsadaan. Waxaad ogaataa dalnimada iyo dowladnimada hadda la sheegayo ee uu Cabdiraxmaan Cire leeyahay Laascaanood weligeed Somaliland bay ahaanaysa, waana Somaliland, xadkeedana waanu tegaynaa. Ogow, xadka la sheegay Garaad Cali oo Garaad Jaamac aabihiya, suldaankii Warsangeli ee suldaankii reer Sheekh Isxaaq, wax kuwaasaa soo qaaday ictiraafka lagu sheegayo oo u dhaqdhaqaaqi jiray. Ogow, waxa ninkaa Etoobiya iyo Amxaarka wax la siiyey, ka kale Soomaali NFD Kenya wax la siiyey, ayaa kan Dhulbahante iyo kan Isaaq iyo kan Samaroon iyo kan Ciisena wax wada siiyey.